Dadka Jubbaland ku nooli waxay gaareen dantooda, dastuur qoran baa u yaala, dareen shacabka hagaya, waxay doorteen hogaane, hogaane, allow nabad lagu dakeeyo. Dadka Jubbaland ku nooli waxay gaareen dantooda, dastuur qoran baa u yaala, dareen shacabka hagaya, waxay doorteen hogaane, hogaane, allow nabad lagu dakeeyo.
Kismaayo dacaladeeda, degaan wacan joogisteeda, xeebaha ku dalxiisidooda, dalaga beeraha qurxooniyo duunyada dhaqan xoolaheeda. Kismaayo dacaladeeda, degaan wacan joogisteeda, xeebaha ku dalxiisidooda, dalaga beeraha qurxooniyo duunyada dhaqan xoolaheeda.
Bishaagado daaqsinkeeda, durdurka webiyada ku teedsan, Doolow, Beled Xaawo miira, degmada Boor dheeradaqiyo dalsanka garbaha aritiigso. Bishaagado daaqsinkeeda, durdurka webiyada ku teedsan, Doolow, Beled Xaawo miira, degmada Baar dheeraduqiyo dalsanka garbaha aritiigso.
Socda Afmadow jannaadiyo, bal arag dixihii Bu'aale, Diif iyo Dhoobley kumaado, bal eego daris wanaaga, damaashaad ciidda hooyo. Socda Afmadow jannaadiyo, bal arag dixihii Bu'aale, Diif iyo Dhoobley kumaado, bal eego daris wanaaga, damaashaad ciidda hooyo.
Waxaa dowladnimo ku faana, dadaal shacabkii sameeya, calanka doogiyo cadaanka, cirkaa daraf lagama taalay, ayaa kuwa doorastaana. Waxaa dowladnimo ku faana, dadaal shacabkii sameeya, calanka doogiyo cadaanka, cirkaa daraf lagama taalay, ayaa kuwa doorastaana.
Dadka Jubbaland ku nooli waxay gaareen dantooda, dastuur qoran baa u yaala, dareen shacabka hagaya, waxay doorteen hogaane, hogaane, allow nabad lagu dakeeyo. Dadka Jubbaland ku nooli waxay gaareen dantooda, dastuur qoran baa u yaala, dareen shacabka hagaya, waxay doorteen hogaane, hogaane, allow nabad lagu dakeeyo.
Dadweynaa nabadda kaba, dantooda wada xariira. Malaha dirir iyo colaado, dalweeyaan lagu nagaade, allow Siyaadi deqda. Adweeya nabadda kaba duntooda wada xariira. Malaha dirir iyo colaado dalweeya lagu nagaade, allow siyaadi deqda.
Daawada bilicda ciidda, arkoo daaraha Jamaame, deekada xoolaha ka dhoofa, badeecada soo degaysiyo ku tiirsada maamulkeeda. Daawada bilicda ciidda, arkoo daaraha Jamaame, deekada xoolaha ka dhoofa, badeecada soo degaysiyo ku tiirsada maamulkeeda.
Mas-uulyow shacabku duubay, cadaaladu daawo weeye. Dulmigu waa kala fogaansho, intaad daacadnimo ku faanto, ku dhaqan diinteenna suuban. Mas-uulyow shacabku duubay, cadaaladu daawo weeye. Dulmigu waa kala fogaansho, intaad daacadnimo ku faanto, ku dhaqan diinteenna suuban.
Ducaan kugu kaabinaye, dardaaranka naga guddoon, dareen dhibanaha asqaysan, dabiib maatada aan haysan, daryeelkiyo nolosha maanta. Ducaan kugu kaabinaye, dardaaranka naga guddoon, dareen dhibanaha asqaysan, dabiib maatada aan haysan, daryeelkiyo nolosha maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Marka ugu horreysa waxaa muhiim ah inaan ognahay asbaabta xafladdan aan isugu nimid. Waa inaan ogaanaa xafladdan waxaan isugu nimid caleemasaar, waxaanu isugu nimid hambalyeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degta Jubbaland inaan nidhaaho hambalyo. Ma aha xaflad siyaasadeysan, ma aha xaflad loo baahan yahay qof in wax lagu duro. Soomaalidu waa mid qura, waa mataane iyo walaal, magacuna waa lama huraan. Qofku wuxuu wax ku gaari karaa ama meel ku tegi karaa dulqaad. Waxaad dareemayseen garoonka diyaaradaha ee Kismaayo maanta inay ka soo degeen dad aad u fara badan oo shacabkeenna Soomaaliyeed aanu isniraa waa isdagaalsan yihiin. Siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Siyaasaddu waxay u shaqaysaa wadahadal, isu soo dhoweyn. Waxaana rabnaa Soomaalidu inay noqoto mid, islamarkaasna qarannimada Soomaaliya aan soo celinno. Aniga hadalka laablaabka ma aqaan, hadalkayga waa cad yahay. Caawa qof kasta oo meeshaan soo istaaga waxaa looga baahan yahay Axmed 4 sano oo kale iyo afar kale Allah ugu dara iyo duco iyo hambalyan baa looga baahan yahay. Waa mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Habeen wanaagsan mudanayaal iyo marweyn dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan ballaadhan ee aynu ugu dabaaldegayno doorashada madaxweynaha Jubbaland, mudane Sheekh Axmed Madoobe. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Waxa aynu caawa halkan aynu farxadda la qaybsanaynaa madaxweynaha Jubbaland iyo dhammaan reer Jubbaland. Farxadda iyo barwaaqada ayaynu la qaybsanaynaa haddii Allaha awoodda le ogolaado.
Marka waxaa laynooga baahan yahay farxadda aynu muujinayno inaynu u ducayno isla markaa oo Ilaahay aan u barinno in dhibaato ka ilaaliyo Jubbaland iyo madaxweynaheeda cusub ee hadda la doortay. Waxaan marka ku soo gabagabaynayaa, inkastoo layga dambeeyo oo odayaal fara badan ay hadli doonaan, hambalyo, hambalyo dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad guul iyo 4ta sano iyo mahad siduu sheegay afar kale oo loogu daro. Waad salaamantihiin dhammaantiin.
Intaa ka bacdi, xafladdan caawa aynu halka ugu talagallay oo ku saabsan inaynu ku soo dhoweyno Jubbaland guud ahaan iyo madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaan oo 4 sano oo soo socota la yidhi ha loogu daro afartan hadda maanta ku jirta. Raggii halka ka hadlay ay yidhaahdeen haddii Ilaahay la qabto, muxuu ahaa, wakhtigaas dheer in dib loo doorto ama tan maantaba Allaha u fududeeyaynu leenahay. Allaha ka dhigo mid isu keena Soomaalida uu mas-uulka ka yahay kulligood oo lagu raad reeba la raaco oo sharaf badan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay rag iyo dumarba intiina ka soo qayb gashay iyo inta soo socota iyo inta ina ka maqanba, magacooda innagoo ku hadlayna guulaystaan idin leeyahay. Hadal badan waxay ku koobantahay arrintu sharafta iyo sida looga soo qayb galay iyo sidaynu ugu ducaynayno iyo muxuu ahaa farxadda kulligeenaynu ku wada jirro. Waxaannu leenahay Jubbaland ha guulaysato, Allaha taageero.
Intaa markii aan ka gudbo, waxaan u hambalyaynayaa dowladaha deriska, sida dowladda Itoobiya ee federaalka ah, sida dowladda Kenya, OAU-da, Arab League, Midowga Yurub, UK, Maraykan, dhammaantood dowladahaas ka qayb galay xafladda ee sida wanaagsan uga qayb galay waannu u hambalyaynaynaa. Waxaannu u hambalyaynaynaa dowladda Puntland oo si buuxda oo ehelnimo ah oo soomaalinimo ah oo sidii ay u garab taagnayd ee Jubbaland u soo barbaarisay ay uga qayb galeen, iyadoo madaxweynaha Puntland isaga ooban gaadhinba xafladdii ka sii hortegey oo dadka soo dhowaynaya oo isagu gacmihiisa ku xidhxidhayay ubaxa iyo wixii loogu talagalay xafladda. Aad baanu u soo dhowaynaynaa. Taasi waxay u dhigantaa waa wax kale oo meelo kale ka dhacay bay u dhigantaa, waanu ku mahadsan yahay. Inta waxaanan aqaanaa anugu oo aad u aqaanaa, inta meeshan joogtaan aan uga aqoon badnahay madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam. Waan aqaanaa anugu, 12 sano ayaan anigu daris ahayn. Waa nin geesiya, waa nin deggan, waa nin deeqsiya, waa nin intuu rag lahaa oo dhan leh weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, Ilaahay mahadi weeye. Caawa hoolkan Convention Centerka Minneapolis inaannu xafladdan aannu isugu nimid, aannu ku taageerayno uguna hambalyaynayno madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Anigoo magaciinna iyo magaca guud ahaan jaaliyaddaba dadka idin matalaya ee caawa halkan loogu talagalay ka mid ah, waannu u hambalyaynaynaa, waannu taageeraynaa, waannu u ducaynaynaa, waannu la dardaarmaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Axmed Maxamed Islaan ku doortay magaalada Kismaayo oo jaamacadda shirkii lagu dooranayay ka qayb galay. Waxaan ka mid ahaa 100kii qof oo Jubbaland matalaysay oo Axmed Maxamed Islaan u raacay shirkii dib u heshiisiinta Muqdisho oo lagu qabtay Hotel Jasiira. Axmed Maxamed Islaan markii uu heshiiska u tegayey Addis Ababa iyo markii uu Muqdisho isagoo na hoggaaminaya uu yidhi waa tegaynaa, iyo markii uu lahaa mar kasta arrinta ha la dejiyo oo dulqaad ha la sameeyo, dad badanoo reer Jubbaland waa la yaabayeen, dad badan baa canaananayay. Axmed Madoobe waxaan hortiinna ka qirayaa inuu yahay nin mas'uula.
Markaa hore salaan muxuu baliyo munad gacaltooyo maskaxdiyo jirkaygiyo ka timid meeriyaha dhiiga ooy laabta soo miirtay baan idin mahinsiine, maqla ereyadayda farxadii haydin maanshayso. Markaa xiga madaxweynahan maamulka u dhiibnay, mar labaad inuu soo noqdaa mahad Ilaah weeye. Maskax iyo ninkii garashalihii wuu iman garane. Jubbaland waxay soo martiyo moolkii laga saarye, mintidiin rageediyo waxaa u kacay lama maleeyaane. Muftaaxii adduunkoo wadaan ka maqsuudnahaye, Axmed Maxamedow mowlahay muruga ka dhowrye. Mataankii fartaagiyo raggay muhaatay laabtaydu, mahuraankii luga dheeree soo milmilay guusha. Mintidiin waxaa tahiin qaran lama sugin, Jubba inay midowdaan rabnaa oon la maxdumin. Geesigaa la doortiyo duqayda baarlamaankow, daraawiishta xooggiyo ciidankaa difaacow, golaha dowladdeenniyo Jubbaland dalkaygow, dadweynaha dhammaantood hambalyaan u dirayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Takadda Kismaayiyo xeebtaa dalxiiskiyo damaashaadka loo tago, webiyada durdurayaan, rabbaa noogu deeqoo dalka waad xorayseen, dhiig baa ku daatayee ka ilaasha daranyada. Dhulka dalagga beeraha duurjoogta oo idil Duunyada dhammaanteed, dahabkiiyo shidaalkaba Rabbaa noogu deeqoo dalka waad xorayseen, dhiig baa ku daatay ka ilaasha daranyada. Dal barwaaqo weeyaan Doolow iyo Luuq iyo deegaanka Ceelwaaq, damashii Bu'aaliyo Saakow daaqsinteedii, Rabbaa noogu deeqoo dalka waad xorayseen, dhiig baa u daatay ka ilaasha daranyada. Jilib daaraheedii, duleedkeeda Dhoobley, geela loo dareershiye, Qooqaani duurkii, looda soo dinaastiya, Afmadow dooxadeedii, laagaha isdaba mara, dalka waad xorayseen, dhiig baa ku daataya ka ilaasha daranyada. Axmed Maxamed Islaanow mas-uulkii la wada hubow, mideeyaheenihiyow dadkii waya kala maqnaa, midkii u mintiday Jubbaland maganow, meeqaan gaarsiiyey magacii dadkiisiyow, dadaalka midkii u mihiiroon ma suuginow, dadaalka midkii u marayaan ma suuginow, maskaxda iyo muruqa wihiilkii u miirayow, mawjaadii iyo midkii muulka naga baxshow, waradaa mar labaad lagu doortay madaxila. Halbowlaha waha mahanaaqayga iyo wadnaha, halbowlaha waha mohanaaqayga iyo wadnaha, halkaana ku barbahaaray hohoygan ku dheeli jiray, hurdada meeshahan ku ladayoon hameega ka bixin, hagaageediyo halkahaan hoodadeeda raabay, lama huraankii niyadaha kahay ku tiri, halyeey Axmed Maxamed iyo hiliyo Fartaag, hubaala Axmed Maxamed iyo hiliyo Fartaag, hubaala gesi weheye luga dheera lama huraan, hadiyadiyo waxaanu sii dhiibayooba xurdiya ee ducaanunu hibeeyey Jubbalana loo heshaa. Magaca Soomaali waa inaadan kala mirmirin, cadaaladinahaad kumahamuusta mudanahow, maxastaad koriso midigta inaad furtaa, inaad maamuhusta talaadoodan macangag noqon, inaada meela dheherka eheegta wixii maldahan oo miiska wada hadalku dadka uu yahay maftuux, oodooda marxaba haysa ruuxii ku soo mutaa oo dadkii madaxweyne kuhu doortay yahay murgoor. Kuwii qaban qahabshay xafladeenna quruxda badan qaranka, kuwii qaban qahabshay xafladeenna quruxda badan qaranka matalahayay Jubbalandna qeyru fiilay, qumatii u shaqeeyey qaraashkooda nimanka huray, qadarintiya sharafta qoholkooda wuu mid yahay, qalbiga ku qabo hoobay runtii waan ku qanacsanahaa. Cuduuda lagu fahanay iyo caaqil noo kacow, cuduuda lagu fahanay iyo caaqil noo kacow, Cabdiwahaabohow sharahaftaada waa cirdaay, cirkoo horay weheeyay iyo lama oo curdana, adaa caawiyay shacahabkeeni ciilana, Ciise waxaa mudan marwahaadaada sagaal cuduun, caqliga iyo talada cilmigay hoggaamisaa, Caddaanta iyo quruxda cid ku gaarta mahaanan arag. Waa cashiira u rohonay sagaal ceeba lagama helo, oo carrada Jubbalandna calan baabankahaga suray. Wiilasheenna aadaan ugu hambalyaynayaa, dhinac walbay jiraan, special walaalkay ina Mahad Salaad, wasiirkeennii waxaa waaye, maasha Allahu tabaaraka Allah. Okay, haddaad gacal iyo xigaal galabta aad wada dhantiin, haddaad gobolladan lahayn calanka guud saaran yahay, haddii shacabkii gurmaday deegaanka u gaar ahaa, gabdhaha iyo wiilashii gobolkan lagu dhaliyo ka giigeen xumaatadii go'aankoodii mid yahay, guddiga loo saara iyo noo doortay geesi culus, guddiga loo doortay iyo noo dooreen geesi culus, webiga guurguuranay hadday gadagoomanay, badaha gowlayna iyo Jubbaland gacan ku dhigay, gurboodkii lagu dhaliyo waxaan ahay gabar Jubbaad, guhaad iyo cilmi qabo, gadaal uma laabanay, gardarro uma hilinay, gayga aniga iskale, gablay shimbir baan tuntaa, saarbaa galo iiga xidhan. Jubbaland golaha xaraga loo doortayay geesi culus, Irgooyow Axmed Islaan madaxweyne guusha helay, gamaa waan qabanayaa maantay geeriday xaq tahay, guhaad iyo cilmi qabo, gayiga aniga iskale. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Jubbaland oo dowlad rasmi ah. Saa la socotaanba, Jubbaland dowladda federaalka ah, federaal oo dhan. Marka waxaan rabaa sacab aad u sarreeyo oo weliba istaag la socdo in loo istaago. Viva Jubbaland, Puntland! Waxaan rabaa inaan ku darsado maanta sida Riverside waxaan uga qayb galay jid loogu magacdaray Soomaaliya. Fadlan u duceeya, sacab gaarana siiya Cabdi Warsame.
Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada nafteed lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada nafteed lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baan.
Dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladatan aynu ugu dabaaldegayno soo dhoweynta iyo hambalyeynta mudane madaxweynaha dowladda Jubbaland, salaadiinta, dhammaan dadka kale ee sharafta leh, culamaauddiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dabaaldeggan caawa runtii inaynu dabaaldegno waxa keenay waxa weeye ninka aynu u dabaaldegayno hambalyadiisa iyo inaan ugu hambalyayno, ugu bogaadinno doorashada la doortay mar kale 4ta sano ee soo socota weeye. Runtii meeshu meel iska nabada ma ayan ahayn, waxay ahayd meel loo baahnaa in la xoreeyo. Runtii waxaa weeye shaqo weyn baa la qabtay. Anigu waan la shaqeeyey ninka 3 sano baanu subax walba isku soo kallahayn. Waa nin aad iyo aad dulqaad u leh. Hawsha meesha ka jirta howl sahlan ma ayan ahayn. Howl waxay ahayd aad iyo aad u dhib badan, dhinac dagaal ka socdo, dhinac ma garanaysaa dhaqaale xumo ay ka jirto. Waad la socotaan baan filayaa Jubbaland sida lagu dhisay, dadkii u dhashay saad ahaan guddigii farsamada markii la xuray iyo ergooyinkii waxaa lacagta bixinayay dadkii u dhashay reer Jubbaland ayaa bixinaya. Walaalayaal, waxa weeye ninkani Axmed Maxamed Islaam Madaxweynahayaga ee Jubbaland waa nin soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa u ducaynaynaa, waa bogaadinaynaa, wuu mudan yahay. Weliba tirada uu ku helay doorashada waad la socotaan baan filayaa, 70 iyo in ka badan weeye. Meeshuna baarlamaanku waxaa weeye waa 75. Meelay ka dhacday ma jirto dowlad goboleedyada. Waxa weeye walaalayaal, waad la socotaan maanta hambalyadiisii iyo caleemasaarkiisii magaaladii Kismaayo adduunkii oo dhan baa isugu yimi. Dowladihii ma garanaysaa caalamka way isugu yimaadeen, kuwii deriska, EU-dii, United Nationkii, waa la isugu wada yimi. Madaxweynihii Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaarihiisii way joogeen. Dowlad goboleedyadii oo dhan baa meesha ku dhammaa. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa ahamiyadda ay leedahay Jubbaland. Walaalayaal, waxaan soo gaabinayaa, waan u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana qaadirka waxaanu uga baryaynaa in 4ta sano ee soo socota inuu u fududeeyo horta hawsha adag ee loo igmaday, inuu Ilaahay u fududeeyaan horta Ilaahay uga baryaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambaleynayaa maanta walaalkayn xafladdan madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Moxamed Islaam, oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay annaga haddaan ahayn reer Gaaris. Midda kalena aan ii sheegayo, aan rabo inaan iloobin, idinkana maanta joogtiin arrinta waa ogtiin, maanta dadka wax ka maqnaa mala Kismaayo waa la joogay, waa ogtiin sooma, waa la socotiin. Nin kasta oo madaxa maanta waa joogay magaalada Kismaayo. Duqaan la hadlay, aad iyo aad buu nii salaamayaa. Salaam ka bacdeed wuxuuna yiri arrin yar oo uu igu sheegay inaan gudbiyo ee ah, waxay le geelaha haddaan soo tobo waayo arrinta, but waa ila qabanaysiin haddii inaan ilo maamaanka af Soomaaliga aniga si fiican poetryga ugu dheereeya Englishka aad. But wuxuu yidhi u sheeg reer Jubbaland, geelaha markaad duurka joogtid waxaa lagu xiraa bahalka qayliyo qalalalo dhow, ogteed mo. Ha iloobina, wuxuu yidhi, ha iloobina meeshii geelaha ka imaade birtana ku xirneed. Haddaad reer Jubbaland birtaas iska furtiin, geelka waa dhumi doonaa, ogaadaan lagu yidhi. Hadda waa ogtihiin, waa geelaha hadduu birta qaylinaysa hadday ka baxdo waa waraabo aa cunaya, leewaxa baa cunaya, waa ogtihiin. So dadka siyaasadda fahmaya waa i fahmaysan waxaan ka wado. Meesha ka imaatay, meelay ka socotay waa ogtihiin. Waxaan rabaa inaad haddii reer Gaarisna unaad u samaysin xaflad saan oo kale, waa ogtihiin dadka ragga waxa ka dambeeyey. Yaa la iloobin, yaa la iloobin.
Waxay suurto gelisay iyadoo dharaar cad ah inay doortaan qofkii ay doonayeen ee loo diidanaa. Waxay doorteen baarlamaankay rabeen ee loo diidanaa. Waxay ku guulaysteen, sabarkiina uu gaarsiiyey inay sidii rabaan helaan. Hal waxaan farayaa shacabka reer Jubbaland, haddaad internetyada akhriseen, reer Yurub madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Madoobe way ka beddeleen. Waxay u bixiyeen, yaa la socda, Axmed Mubaarak bay u bixiyeen. Reer Jubbaland, Minnesota magacaad u bixin lahaydeen soo diyaariya. Midda labaad, waxaan ka jawaabayaa su'aal la ii weydiiyey oo internetka lagu arkay. Internetka waxaa lagu arkay aqal Soomaali la dhisayo meesha xafladda lagu dhigayo. Waxaa la yidhi, maxaa aqal Soomaaliga loo dhisayaa? Haddaan nahay reewaamo, caleemasaarkan waxaa la yidhahdaa mood, aqal Soomaaliya hortiisana qofka lagu magacaabaa. Marka saa u ogaada, si loo caleemasaaro madaxweynaha waa in aqal Soomaaliya hortiisa la fariisiiyaa, diisow la ciyaaraa, mood waran lagu yidhaahdaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa 60kii sane u dambeeyey Jubbaland heerka qabyaaladda ay ka soo martaan idin tusaalaynaya wax yar. Waxaa sharaf iya maanta inuu agteeda fadhiyo nin saaxiibkeen arday wada ahayn muddo 20 sano ah. Ardaygaasi waxay hooyadee lu naxariistay arki jirtay isagoon isla soconno. Waxayna weydiisay, hooyo, wiilku waa qoloma? Waxaan ku nuri, hooyo, waa xaafadda Calanley. Waxay tidhi, idinmaan weydiin xaafadda, waxaan idin weydiiyey qabiil. Heerkaasaan ka taagnayn lixdameeyadii annagoo arday ah. 20 sano kadib annagoo shaqa u joogna ayaa shir la ii qabtay. Waxaa la yidhi Ninkaasi ma garanaysaa magaciisa? Xasan la yidhahdo. Haa. Waxaan 20 sana isla qiinay. Waxaa la yidhi waa qolama. Waxaan stop, weligay qoladiis lama weydiinin, mana aqaan.
Dhammaan ummadda Jubbaland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Meesha umaanan soo istaagin inaan ka hadlo politics. Aad iyo aad baa looga dheereeyaa politica Soomaaliya, odayaal baa meesha fadhiya, soo iskuma dayayo inaan faahfaahin ka bixiyo politic Soomaaliya, laakiin waxaan rabaa dhowr eray oo muhiima inaan ka hadlo. Marka hore waxaan ku bilaabayaa muhiimadda ay leedahay tacliintu. Dadku waxay u malaynayaan meesha inaan usoo istaagay inaan ka hadlo politics. Hadallo yaroo muhiimaan rabaa inaan ku hadlo, hadalladaasoo ah muhiimadda ay tacliintu leedahay. Muhiimaddu ay tacliintu leedahay waa inaan isxasuusinaa. Waddankanan joogno Maraykan baa la yidhaahdaa. Hal shay baa la isku kala tegey, halkaa shayna waxa weeyaan waa tacliin weeyaan. Tacliin carruurteenna haddii aan u dhigi weyno, waddankeennii ma dhismayo. Waddanku wuxuu u baahan yahay maskax buu u baahan yahay. Waddankii wuxuu u baahan yahay maal buu u baahan yahay. Waddankii wuxuu u baahan yahay xoog buu u baahan yahay. Ogaada, waddankii uma baahna keliya xoog. Haddii aanad maskaxdii lahayn, maalkii aanad lahayn, xooggu waxba ma tarayo, waxba ma dhisan karaysid. So taasi waa taa weeyaan. So ummadda Jubbaland waxaan leeyahay, magaca dhallinyarada markaan ku hadlo, waa muhiim inaan takhasuus saarno tacliinta. Yes, caawa meesha waxaa loo yimid calaamasaarkii madaxweynahayna Jubbaland, laakiin waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo on advantage aan ka rabo inaan ka qaato, maadaama ay dad badan meesha joogaan, aabbayaal, hooyayaal, walaalayaal, fadlan haan ugu dadaalno carruurteenna mustaqbalkooda, taasoo ah tacliin. Taa waxa weeyaan waa waxaan ku takhasusay weeyaan, waa waxaan ka hadli karaya weeyaan. I would like to you to welcome our state auditor, Rebecca Otto.
Salam alaikum. I'm Rebecca Otto, the state auditor, and it's so nice to see all of you tonight for the celebration for Jubaland and the re-election of the president, Sheikh Ahmed Mohamed. I know that the people of Jubaland, the diaspora, are very joyous people. I got to see you maybe about a year ago, and you're very, very nice and you're very united. I know the theme tonight, well, I wanted to also thank the Jubaland community in North America, the office, and all the people that organized this great event tonight. Isn't this nice? It's beautiful. It's beautiful. And it takes a lot of work to bring this together. So there's something I saw tonight on the invitation. There were four words: unity, progress, fairness, and peace, right? And those are very important themes for us in Minnesota, in Somalia, around the world. Yes?
Yes.
Yes. Yes.
Yes.
And so I think there are themes that we should strive for. We need to be united, midnimo.
Yes.
And we work toward progress and fairness for all, horumar and cadaalad. And we can achieve peace. Nabad.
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 So it's my honor to serve you as the state auditor. Thank you for letting me come tonight and say hello to you. Mahadsanid. Thank you.
Marka hore, guud ahaan dadka reer Jubbaland iyo dad jaaliyadda Soomaaliyeed ee isku jirkooda xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad baan idinku hambalyeynaynaa abaabulka iyo isxilqaanka iyo taageerada badan ee muujiseen. Xaqiiq ahaanna waa mid taariikhi ah Oo aan isleeyahay saameynta yeelatay iyo wax ka bedelkeedu aada buu muhiim inoogu yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan inaga oo sida kasii fiicanna isu nimaadno, inagoo ka fiicanna wixii hawleen wada qaban kara la qabto. Guud ahaana anaguna waan fiicannahay. Xafladda aad arkayseen baa shalay dhacday, si fiican bay u dhacday. Waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagina uu kasoo bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadda kadib ujeedsanana waxaa weeye inaan amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka aan ka shaqeyno. Idinkana waxaan idin ka qaadataan oo wax alaale wixii la qabanayo si aad uga qayb qaadan lahaydeen. Caquushiina loo baahan yahay, waxaad barateen baa loo baahan yahay, dhaqaalihiina loo baahan yahay, wax kasta oo muhiim ah oo baahi ay keeni karto. Waad garanaysaa waddan dhowr iyo 20 sano burbursanaa iyo xaaladan ku jiro. Waan horey baan u malaynayaa inaan instructionna usoo siinay wakiilka markuu halka noogu yimid. Wax badan oo laga sugayo iyo isku xidhnaansho badan baa laydinka rabaa, midnimadiina inaad ilaalisaan baa laydinka rabaa. Aad baan idinku mahad celinaya. Anigoo biiga marti badan ii joogto fadhi ku jiraan kasoo baxay. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wiil badan baan idiin rajeynayaa inaad anagana noo soo ducaysaan. Dee wixii idinla jiray xagga iyaga inaad ka qabataan u baahanaa nagala qabataan. Aad baan u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، بعد البسملة والحمد لله والسلامة. Waxaa Ilaahay baa mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba aan u celinayaa Ilaahayga ina makansiiyey inaynu halkan isugu nimaadno inagoo wada caafimaad qabno oo ina wada ammaan ah. Xamdiga Ilaahay kadib, waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan tahniyad buuxda kuugu soo jeedinayaa dadka aad madaxa u tahay iyo kalsoonida ay kuu muujiyeen iyo wejiyaasha hor fadhiya wada faraxsan. Waa Ilaahay mahadi. Waxaanan u malaynayaa in anigana ay sharaf ii tahay inaan idhaahdo hambalyo madaxweyne, anigoo dadkan ka mid ah maarsoore kasoo hambalyeynaya, kuna faraxsan, qalbiyada wada iyo qulubta faraxsan iyo wejiyada wada nuuraya. Intaa kadib waxaan jeclahay laba erey inaan midna madaxweynaha u jeediyo, midna dadweynaha Jubbaland u jeediyo. Ka reer Jubbaland waxaan leeyahay, walaalayaalow, farxadda aada muujiseen iyo shirka sidaad usoo camirteen yay noqonin mid afka keliya ee ficil aan ku daro oo ficil aan u bedelo, oo ha noqoto af iyo uur iyo adin wada jira. Waynu ognahayoo wax badan baa inaga dhiman. Waxa inaga dhimanna waxaynu ku gaadhi karaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Far keliya fool ma dhaqdo. Nin keliya oo geesiya ama dadaal badani wax badan ma qaban karo, laakiin marka uu raggiisa helo wax badan buu qaban karaa. Waxaan leeyahay aan sidaa aynu usoo nimid ee usoo xaadiray ama aynu u muujinay kalsoonida, aynu ficil ahaan u nimaadno oo u bedelo ficil ahaan. Ninkii ayan taasi la qumanayn oo caawa imaqlaya, ama ha jooga ama meel kale ha jire, waxaan ka codsan lahaa inuusan interfere iyo culays iyo xagaldaacin nagu keenine, bal uu noo kaadiyo inta aanu xaajada iyo danaha dalka ka gaadhayno. Taas intaa dadweynaha ka codsan lahaa. Madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa, madaxweyne, waad aragtaa kalsoonida aanu muujinay laga soo bilaabo baarlamaankii ku doortay ilaa habeenkan caawa ah, waqti la-aan aan joogno, ma ayan kala go-in taageerada shacabkaagu iyo dadkaagu. Ha kuu noqoto kalsooni buuxda iyo dhiirigelin oo bishaan bisheeda, haddii Alla idmo, madaxweyne, waxyaalaha aan kaa sugayna, wax badan baan kaa sugaynaa oo kaa filaynaaye, ha ugu horeyso dalkii oo gacanta aad ku wada hayso. Wax badan baa naga siiya, dal badan baa naga maqan, degmooyin badan baa naga maqan, dad badan baa mataqaanaaye wax sheegsheeganaya. Waxaasoo dhan oo aad dhammayso, cadaaladda iyo kalsoonida iyo horumarinta aad ku dadaasho. Cadaaladda waxaad ku helaysaa hiil Ilaahay, in Ilaahay garabkaaga uusan ka bixin oo wax kastoo aad ku dhaqaaqda aad burji iyo awood u hesho. Ku dadaal madaxweyne, ku dadaal dalkii iyo dadkii. Waxa inaga maqanna inaad gacanteenna soo geliso, ay gacantaada soo galaan, waxa ka dhimana aad u dhammaystirto. Ilaahayna ha kula garab garo. Ducaan ku khatimaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabaygu waxaa weeyaan durduradii Maxamuud Cali Raagiyo mudankii Baar Xawle, masaafooyinku weerartixi jiriyo meerisyadii Faarax, majarooradii badaha Qamaan iyo gaagur malabowday, sayidkii maqrada yeelin jiriyo sawd muxaadara leh, macaanida raggii shubi jiriyo midi gabay hawle, hilamugweyntii Maxamed Dagiyo Saahid baan idin muquursiinay. Hilamugweyntii Maxamed Dagiyo Saahid baan idin muquursiine. Mufasiriintii balaaqadii iyo bulhaan madadka loo jiiday, mowduucyada mu'alifiintii horaan midhar ka faalloone baan idhi. Sixdan manhaajka iyo cilmiyada miinka ka higaadsay, sidii Masar jaamacadihii iyo brofesor maaddo bixinaya, muudaaban u dhaadhici ceelal maawiya oon maddada jeexi baan idhi. Oo mudaakarada miisaan qaali aan kaaga soo mariye, mufti sheekha laymoodiyey moolkii xigmadaha gabay baan maaxdi dowdabiyey. Hilacyada miraalo onkodiyo sabanka meecaadda, manka dirirka cawliyada ee dunida maasheeyey, xaqa mirdilaacay midha, xaqa mirdilaacay magool bixiya midhaha hoobaanta, sagal inoo muuqda iyo wakhtiga macaasha soo dhiibay, sagal inoo muuqda iyo wakhtigan macaasha soo dhiibay. Sareediya mugweyn maahir nololeeda, mashriq cadceed iyo aroor milicdu kaa hayso, sacaba laguma moosi karo, ilaysyadan muni waa baryeebi. Matoor beeraha waraabshiye nimcada daadku mulaciyeen, macmacaan khudaara iyo nimcada moos la guranayo, waadiyaal wada masnaa iyo kanaalada miidda laga hoorin buy. Irmaan milayga cadayreed curtiyo maydho ololaysa, markaha loo ceshiiyo meegaag dhiilka lagu uumin bu. Eridhaban marqaha tuuriya maqashan yoomaysa, haleeladii ibaha laga mariya haatanan godoley maandeeqabi. Haleeladii ibaha laga maray iyo haatanan godoley maandeeq. Hanti mood iyo noola sayradaha lagu macaashaayo, mawaashida xoolaha iyo dekedaha malaygu dhoofayey. Hanti mood iyo nool iyo dekedahan malaygu dhoofayey. Mashaariicdii ganacsiga iyo shirkaduhu way isdaba marayaane. Mashaariicdii ganacsiga iyo shirkaduhu way isdaba marayaane. Maashaa Allaahu, xamdiga macbuud loo naqiyo Maalik loo celiyey. Munaasabadaha muraad lagu nastiye maamul goboleedka, munaasabadahan muraad lagu nastiye maamul goboleedka, halgan majaraha loo qabtay iyo mowqifyadan guusha, halgan majaraha loo qabtay iyo mowqifyadan guusha buy. Muqadimiin loo xoshiyo hoggaamada loo mashxaradayay, marxabiyo guddoon walaalnimo iyo gacal mataanoobay. Marxabiyo guddoon walaalnimo iyo gacal mataanoobay. Marwooyinka malkhabado shal iyo haybad lagu mariimayo, mugaalaysiga sareediya mugweyn maahir nololeeda, mustaqbal iyo wanaag ardayada lagu madiixayo, mustaqbal iyo wanaag ardaayada lagu madiixayo, miyi iyo magaalaba muxubbadu bulshadu wataa muxubbo dhaantayna. Tixdan manhaajka iyo cilmiyada minka ka higaashay, sidii Masar jaamacadii iyo brofesor maado bixinaya, mufti sheekha leemoodiyey moolkii xigmadaha gabay, yaan haddana maaxdi dowdabiyey. Kumanyaal shixnadaha mariinada iyo wada maraakiibta, iyo kuman samarinada hoose iyo badaha muudayey, iyo kuman miiga duuliya kiciyey miiraajka, iyo kuman miinada aasan iyo marinka xaadhaysa, iyo kuman murjun weerar iyo miiga la ordaysa, iyo kuman habarwacadka iyo muusanow marada tuuraysa, iyo kuman magliga laysku jarjariyey moodka ku haliili, iyo kuman mulatari kumandoson cidima jiiraynin, iyo kuman abaanduulayaal maqiiqan oo geydh la mari waayey, iyo kuman wadahaliya miiganoo muruqu weynaaday, iyo kuman Mirarkiiyo magneedkiiyo raadaal mirarka dhowraysa iyo kuman mutacalimiinoo mareedaha kaartada iyo qaab marsada jeexbi, mijirada marshaallada sare iyo magacyo waaweynta iyo kuman mas-uuliyiintii talada iyo madax saraakiilabi.
Aad iyo aad baad u mahadsan. Caleeg, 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 ku soco, ku soco.
Iyo kuman mas-uuliyiintii taladiiyo madax saraakiilabi iyo kuman masay kalaajinaya jalwada minanka guuraysabi, mudul Baraawe iyo garaska gaadhka lagu meershay. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Iyo kuman mudul Baraawe iyo garaska gaadhka lagu meershay iyo kuman malaayiin Raas Gambooniyo wada mashquulaysabi. Intaasoo kun wada mashaqaa iyo anoo soo mirkicinaya garnayladan makaabada loo rakibay ee malkada dhooban buy, sawaariikhdii Midowga Sofiyeed, Moska iyo Ruushka, qumbuladihii Maraykane Jabaan mariyey waagii, naabaallada lagu bunxiyo holaca maadhinkabi, minawaaradan callaqan iyo ninkii maarse laga waayey, minawaarada callaqan iyo ninkii maarse laga waayo waa midaani, waa midaani dhigamale hadduu malag dhawaaqayo. Mawjadahan waaweeyadiiyo muriya deebaaqda cifon maysa mariid gamboor iyo adduunyada ciinka marataaye, intay maroodiyi isku laaci iyo armiciya waaweyn Jubbaland libaaxa mulkiisa madaxa kaa fuul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dhan odayaasha hadlaya, hadda dhallinyarada jaaniskood u imaatay. Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa habeen aad u qurux badan, gaar ahaaneed nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarta iyo haweenka Soomaaliyeed oo siiba ah lafdhabarka Jubbaland iyo Soomaaliya. Weliba taas waxaan kusii darsanayaa, haweenka Soomaaliyeed haddiina jiri lahaayeen wax Soomaaliya la dhaho maba jireen. Caawa meesha waxaa iga muuqda midnimo iyo wadajir. Meesha waxaa iga muuqda isku xirnaan iyo Soomaalinimo. Hawshaan habeen iyo maalin waxaa ka shaqaynaysay guddiga Jubbaland iyo Jubbaland Foundation aana hakan ayakana sacabsiiya. Aniga haddaan iska hadlo gaar ahaan, dhowr beri ka hor baan Soomaaliya ka imaaday. Waxaan soo arkay dhul barwaaqaysan, dad wax qabsanaya, dhul nabad ah, cuntadii oo raqiis ah kulligeen ku wada qaninayna doolar iyo Soomaali shaqaysanaya. Waxaan soo arkay magaalooyin shidan, dad shidan, wax kasta wada shidan yihiin. Waxaan soo arkay dadkii soo bannaanbaxaya oo magaalooyinka ku soo bannaanbaxaya markii madaxweynaha la doortay oo dimuqraadiyad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed u soo bannaanbaxaya, fanaaniintii hees after hees duubiya. Jubbaland nabad iyo midnimo ka muuqata. Hadda hadalka waan soo afmeerayaa, waan soo gabagabeynayaa. Waxaan inagu talin lahaa ha lagu dadaalo midnimada iyo Soomaalinimadu. Waddankeena Soomaaliya ha la dhaqaaleeyo, iskuulal fiican ha laga dhiso, sidii ilmaheenna u barbaaraan, wax u bartaan, ay dadka iyo waddamada kale oo la tartamaan. Isbitaallo fiican ha laga dhiso. Haweenka Soomaaliyeed ha la maqlo oo ha la taageero oo ha la dhegayso, ilaa marna waa hooyo adii ku dhashay, madaxweyney dhashay, ninka xafladdan wadii dhashay, marna waa xaas diintaada haaf bay kuu xirisaa, marna aabbe iyo waxaa u tahay iyo abaayo. Maxaa la dhihi jiray, haddaa kor si fiican u korsi janaa ku kalisaa. Meel kasta way ka barakaysan yihiin. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay, hal far fool ma dhaqdo. Meeshaan waxaa iga muuqataa hal far fool ma dhaqdo. Kulligiin waa wada joogtiin, qof walba wuu wada shaqaynayaa. Jubbaland, Somaliland, Puntland, kulliland, kulligood ha noolaadaan. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Oo runtii dadaal dheer u soo maray in ummadda Soomaaliyeed, ma aha keliya uun Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed oo dhanbu wuxuu u soo maray dadaal ah inay isku duubnaadaan, iyagu isku tashadaan. Tusaale ayuu u noqday baan odhan karaa. Annagu haddaan ka dowlad ahaan Soomaaliya oo dhan waxaannu la garab taagannahay taageero, waxaannu la daba taagannahay mid amni, mid dhaqaale iyo kaalmooyin fara badan. Sidaad la socotaanba, ammaanka Jubbaland waa meelaha ugu amniga badan markii Soomaaliya laga hadlayo. Weliba kuwii haddaad fiiriso 20-kii 25-ka jiray, waxaad mooddaa inay iyadu oo keliya 3 sano gudahood la yagleelay inay ka ammaan fiican tahay meel walba. Taasina waxay ku timid go'aammada adag iyo hoggaaminta adag ee uu madaxweynuhu iyo tiimka la shaqeeya had iyo jeer ay ku dadaalayeen. Ka dowlad ahaanna waxaannu annagu go'aansannay inaannu garab istaagno dadka reer Jubbaland, dadka Soomaaliyeed. Muhiimadda ugu weyn een u garab istaagaynana annaga dantannadaa ku jirta, nabadgelyadannadaa ku jirta. Geeska Afrika iyo dhammaan Afrika oo dhan nabadgelyadeedu waxay ku jirtaa Jubbaland nabadgelyadeeda. Sidaa darteed baannu go'aansannay, wiilashannadii ugu dirray, ciidamadannadii u joogaan Jubbaland, u difaacayaan reer Jubbaland, iyaga oo ka ilaalinaya xagjirnimada, argagixisanimada iyo nimankan afka duuban ee dadka Islaamka uun loo soo diray. Weli wax gaalo aan u laayaanba ma arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed. Waxaana leenahay Ilaahay xilkaas uu qaaday Ilaahay ha ku guuleeyo. Wax kaleto oo innaga hadda mar aan tari karraa ma aysan jirto inaan ugu ducayno, taas maahe. Mahad xoogaa waxaa moodaa in uu igu soo dedejiyey anigoo aan diyaar ahayn, laakiin kolley wixii dee maskax ama idea ama afkaar ama ahayd intaba, dabcan fanaaniinta ayaa soo gudbin doonta. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dayaxii ka soo baxay Bu'aaliyo Kismaayo gadabaalaheedo boqoradii dadkaawiye. Dayaxii ka soo baxay Bu'aaliyo Kismaayo gadabaalaheedo boqoradii dadkaawiye. Nabad lagu baariistiyo Jubbaland baraariyo horseed barwaaqada, horseed barwaaqada. Nabad lagu baariistiyo Jubbaland baraariyo horseed barwaaqada, horseed barwaaqada. Doorashadii la baratamay haddii aad ku soo baxdo mar labaad ku badisee, bulshada ku jawaatee, weligaa habaylihin Madaxweyne Axmedow, bulshada habaylihin. Doorashadii la baratamay haddii aad ku soo baxdo mar labaad ku badisee, bulshada ku jawaatee, weligaa habaylihin Madaxweyne Axmedow, Jubbaland habaylihin.
Webiyaal burqanayo laga beerto dalagyada, laga beerto dalagyada. Waa balad ku caanbaxay webiyaal burqanayo laga beerto dalagyada, laga beerto dalagyada. Waa meel banjoogtiyo xooluhu barqanayaan, Jubbaland habaylihin, Jubbaland habaylihin. Waa meel banjoogtiyo xooluhu barqanayaan, Jubbaland habaylihin, Jubbaland habaylihin. Doorashadii la baratamay haddii aad ku soo baxdo, mar labaad ku badisee, bulshada ku jeclaatee, weligaa habaylihin Madaxweyne Axmedow, bulshada habaylihin. Doorashadii la baratamay haddii aad ku soo baxdo, mar labaad ku badisee, bulshada ku jeclaatee, weligaa habaylihin Madaxweyne Axmedow, Jubbaland habaylihin. Doorashadii la baratamay haddii aad ku soo baxdo, mar labaad ku badisee, bulshada ku jeclaatee, weligaa habaylihin Madaxweyne Axmedow, bulshada habaylihin. Madaxweyne Axmedow, bulshada habaylihin.
Thank you, thank you. Waa mahadsantihiin.
Markay xaaja murugtana kaan marinka seegino, meel wacan istaajo maaray qaaliyo, waxaa tahay, waxaa tahay, waxaa tahay mas-uul dhaba. Markay xaaja murugtana kaan marinka seegino, meel wacan istaajo maaray qaaliyo, waxaa tahay, waxaa tahay, waxaa tahay mas-uul dhaba.
Dadku kama marmo maalintay karaarayda mugdigii ka sarto, Jubbaland midayse, markaleeto markaleeto soo noqo. Dadku kama marmo maalintay karaarayda mugdigii ka sarto, Jubbaland midayse, markaleeto markaleeto soo noqo.
Intaad maamulaysiyo murtadii yaraydba dadku kugu maqsuudo ugu mahadinayaane, markale ka soo noqo.
Ka maqan tahay macna malaha noloshuye, milateri ilaashiyo u samee, u samee, u samee markabadan. Muhiim weeye nabaduye, meeshay ka maqan tahay macna malaha noloshuye, milateri ilaashiyo u samee, u samee, u samee markabadan. Mowqif kaga wacaniyo mabdaa ku socotaa mudanka xilkeede noohay majaraho, markaleeto, markaleeto soo noqo. Mowqif kaga wacaniyo mabdaa ku socotaa mudanka xilkeede noohay majaraho, markaleeto, markaleeto soo noqo.
Malaygii dalkeeniyo macdantii dihnaydiyo iyo midhaha beeraha soo bixiya maalko macaloosha dabarjara. Malaygii dalkeeniyo macdantii dihnaydiyo iyo midhaha beeraha soo bixiya maalko macaloosha dabarjara.
Sharafta leh ay quruxda iyo wanaagga iyo farxadda iyo hambalyada ka muuqato ee caawa xafladdan ilaa muddo dheer u fadhiyey, ee caawa xafladda ilaa muddo dheer u fadhiyey inay soo dhoweeyaan una dabaaldegaan munaasabadda dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay xilka Allah kuu fududeeyo, waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaan ogaaday caawa maamaha Soomaaliyeed baa jirta oo dhahayso: "Hebelow, yaan lagu wada ammaani maayee, yaan lagu wada caayin." Caawa Axmed waan wada ammaanay. Maamadaas intayna hadda meesha ku jirto ama intii hadashay, Axmed way wada ammaantay. Waxaan leeyahay intaasoo qof oo muslin ah oo Soomaali ah waxay isku raaceenna waa wax jira waay. Waxaan leeyahay marka xilka Allah kuu fududeeyo, halkaa ka sii wad. Waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha Jubbaland, maamulka Jubbaland, baarlamaanka iyo dowladda hadda jirto ama tan lasoo dhisi doonaba. Baaqaa wuxuu yahay, farxadda caawa aan u fadhino waan sheegnay, dad iga hadal fiican baa sheegay, dad dhulkii wax ka soo dhisay baa sheegay, way tahay oo way caddahay. Baaqaan dirayo anu kolley waxaa weeyo, Ilaahay ha ku fududeeyo xilka. Baaqa labaadoon diraya waxaa weeye, Jubbaland Soomaaliya ka gees ka gees meel aan laga hadalhaynin ma laha. Meel ama cadaawaha looga hadalhayo ama wanaagha looga hadalhayo maanta.
Muhiimaddii gacantaan ku haynaa ee wixii aan u baahnayn ee loo halgamayena gacantaan ku haynaa haddaan nahay maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeed oo dhan oo aan qabiil iyo qoys midna lahayn. Waxaa weeye sidii aynu u barbaarin lahayn xilka kuwa inoo qaaday iyo kuwa inoo talinaya iyo kuwa maanta halganka dheer u soo galayba, waa inaan hiil iyo hoo aan eexasho lahayn la garab joogsanno. Sanduuq dhaqaale hadday tahay oo dalka lagu horumarinayo, yaa cudud milatari hadday tahay oo dalka lagu ilaalinayo, waxbarashada iyo biyaha iyo beeraha hadday noqoto, waa inaan garab joogsannaa. Innagaa laynooga baahan yahay Soomaaliya, siiba dadka qurbaha jooga ayaa arrintaa looga baahan yahay. Taasna intaasaan kaga baxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dadkiina meesha isugu yimid, dumar iyo ragba, aad baan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Run ahaantii waxaan u malaynayaa caawa waxaanu meeshaan isugu nimid qof ay ka dahsoon tahay ma laha. Qof walba oo meesha jooga wuu ogyahay wuxuu u yimid iyo wuxuu ku soo talagalayba. Waxaannu u tahniyeynaynaa doorashada Axmed Islaam oo 4ta sano oo soo socota loo doortay. Waxaannu leenahay tahniyad wanaagsan, tahniyad wanaagsan. Jubbaland aragtideeda qof walba waa ka dharagsan yahay, ama idaacada ka maqlo ama or ahaan hoo arko dhibka ay soo martay iyo aragtiday soo martay. Waxyaalo badan bayna hadda ay ka gudubtay oo micnaha ay ka sii socotaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa inay intaas in ka badan ay ka sii gudubto, ujeeddaday leedahayna ay gaarto. Marka ummadda reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba waxaannu Ilaahay uga baryaynaa maamullada dhisan ama kuwa dhismadaa sugaya ama dadka maanta mujtamacan ka midoo maanta ayakuna arrimahaas arrimo la mida ama maamul la mida sugaya in Ilaahay ayakana u fududeeyo, Soomaalinimadana Ilaahayna tuso oo micnaha aanu noqonno waxaannu ku dhiirannahay Soomaalinimadu inay tahay wax muhiim ah oo mar walba qofka bini'aadanka muqadas ku ah. Dhulka Soomaaliyeed wax la kala leeyahayna maaha, wax oo qof uu gooni u leeyahayna maahan. Degaan walba Soomaali baa degta, urur walba iyo maamul walbana waxa weeye xorriyaddiisa iyo micnaha madax bannaanidiisa inuu helo waa wax habboon oo muqadasa.
Ma soo koobayo oo qof qof uma tirin karo. Dhammaan guddigii abaabulka way mahadsan yihiin dhammaantood iyagoo isku duuban. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan anna u mahad celiyo. Ammaantii way soo dhammaatay dee. Axmed Maxamed Islaam waxaan filayaa intaa in ka badan meel laga saaro maba laha caawa. Madaxweynaheenna la doortay caleemasaarkiisa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadeyda aan ka soo jeedo ee sharafta leh ii ogolaatay caawa inaan stagekan soo istaago, jaaliyadda Faribault dhammaanteed.
Waxaan meeshaan caawa iskugu nimid xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaan iskugu nimid. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ka soo qaybgalka xalfadda aad soo buuxiseen, hoolkan weyn ee mataqaanaa 10,000 ku qaado ood soo buuxiseen. Sharaf baad mudan tihiin iyo ammaan ayaad mudan tihiin. Jubbaland hadda ma aha, nooguma horreyso xalfaddeeda inaan ka soo qayb galno. Muddo dheer baan u shaqaynaynay inay cagaheeda ku istaagto, magaceeda uu caan noqdo. Alla mahadiis, maanta waxaa iskugu yimid beesha caalamka iyo IGAD iyo dowladda dhexe iyo Union African iyo reer galbeedka oo dhan baa iskugu yimid. Mahad Ilaahay weeye oo
Waxaan salaan anigoo magaciinna ku hadlaya aan u dirayaa hambalyo iyo duco madaxweynaha aynu jecel lahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oon ugu magac daray anigu aan magacaan u bixinay ay tahay Mideeye. Ee walaalayaal, marka u horreysa aynu u ducayno madaxweynaheenna. Ilaahay xilka ha ku daro, ha ugu daro 4ta sane ee dambe. Hadalkii uu halkan caawa khudbaddii ninkii uu dhegaysanayey baa dhegaysanayey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka shaqaynayaa midnimada reer Puntland ee reer Jubbaland." I mean, anaa reer Puntland raalli lahaado. Midnimada reer Jubbaland, midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa buu yidhi madaxweynuhu. Aad baan ugu farxay. Walaalayaal, aynu qaadan waxaan maarata hadalkaygii anigu hadal badan sheegi maayo. Aynu qaadanno kaarka reer Jubbaland, aynu la xidhiidhno wakiilkeenna Cabdiwahaab. Kaararkii buu hayaa reer Jubbaland. Aynu kaararka qaadanno, aynu ka mid noqonno membershipka reer Jubbaland. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin kaararka inaan qaadanno? Aad baan idinku mahadnaqayaa. Soomaaliya ha israacdo. Waa codkiinnu waa gaaban yahay. Soomaaliya ha midowdo.
Yaa akhaa, codkiinna waa gaaban yahay. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, ha israacdo. Xafladda ku xigta waxaynu u dabaaldegaynaa madaxweynaha oo ka khudbayn doona oo aynu ku soo dhowayn doonaa. Xafladda ku xigta waa caasimadda Bu'aale. Bu'aale waa salaamantihiin kulligiin.
Jubbaland dadiyow jaanqaadayo jidkii horumarkayu jaahaysato, jahli iyo qabiil waa lagu jabo ka jaaciiratee Jubbaland. Jubbaland dadiyow jaanqaadayo jidkii horumarkayu jaahaysato, jahli iyo qabiil waa lagu jabo ka jaaciiratee Jubbaland.
Waa la wada jantaa jannaadii ifkiyo, waa jabad nimcada nabada lagu jaqo, madax jawharo aan jeesanba jidalkuu sidee Jubbaland. Waa la wada jantaa jannaadii ifkiyo, waa jabad nimcada nabada lagu jaqo, madax jawharo aan jeesanba jidalkuu sidee Jubbaland.
Wabi jawlaho jeer qura go'ay, dad jilaabashada jaad kastaba kalluun jamac looga helo, waa u gaar Jubbe Jubbaland, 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 Jubbaland. Wabi jawlaho jeer qura go'ay, bad jilaabashada jaad kastaba kalluun jamac looga helo, waa u gaar Jubbe Jubbaland, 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 Jubbaland.
Jeexiyo dooglaho naquudega jibbaha jidhaame biyuhu jiifaan mugeed jeceshahay ishuna waa u gaar Jubbe Jubbaland. Jeexiyo dooglaho naquudega jibbaha jidhaame biyuhu jiifaan mugeed jeceshahay ishuna waa u gaar Jubbe Jubbaland.
Babaay meel lagu jarjariyo tawageejinow iyo karuurgaawa lagu jiqsiin waa ugaar jubbe. Amba jiqile iyo jilicsane babaay meel lagu jarjariyo tawageejinow iyo karuurgaawa lagu jiqsiin waa ugaar jubbe.
Ciidan jibinaya jundi iyo askari jiran nabadda un cidi jeedin karin nacabkana jabsho jara oo makala waa ugaar jube Jubbaland. Ciidan jibinaya jundi iyo askari jiran nabadda un cidi jeedin karin nacabkana jabsho jara oo makala waa ugaar jube Jubbaland.
Xigaal jixinjixiya gacal ku jirbixin meelay jiraan oo aan jujub jira iyo xumaan jeer lagula iman waa ugaar jube Jubbaland. Xigaal jixinjixiya gacal ku jirbixin meelay jiraan oo aan jujub jira iyo xumaan jeer lagula iman waa ugaar jube Jubbaland.
Luujagale iyo jaad kastaba macdani dhulay tahay jiboodheema jabala la eg iyo dahab ku jiro wowgaar jube Jubbaland, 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 Jubbaland. Luujagale iyo jaad kastaba macdani dhulay tahay jiboodheema jabala la eg iyo dahab ku jiro wowgaar jube Jubbaland, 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 Jubbaland.
Habla jalaqsano jamaal badan haboon jacayl beenayo wada jawharo jamaatooda muhan waa ugaar jube Jubbaland. Habla jalaqsano.
Jilal iyo abaar meelan jeer la araga, cirna jarin biyaha, wadi joogto madarkiina jiro, waa u gaar Jube, waa u gaar Jube, waa u gaar Jube. Jidin qalal haraad, jilal iyo abaar, meelan jeer la arag, cirna jarin biyaha, badu joogto madarkiina jiro, waa u gaar Jube, waa u gaar Jube, waa u gaar Jube.
Idaha Afmadow iyo wixii Jamaamiyo, Jilib iyo Kudhaa iyo jeexyada badhaadhiyo, jeedaala wacantaas waa u gaar Jube. Idaha Afmadow iyo wixii Jamaamiyo, Jilib iyo Kudhaa iyo jeexyada badhaadhiyo, jeedaala wacantaas waa u gaar Jube.
Salaamaya walaaladii reer Jubbaland meel kastoo ka imaataan. Waxaan leeyahay waa xalfad wanaagsan oo wacan isku wada imaana dhammaanteen. Sidaa ka bacdigeed, waddankeena ayaa ka imid, nolol macaan oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay gabdhaha reer Jubbaland aad strong inay noqdaan, ee waddankii dib intay ugu noqdaan ay aad u dhisaan, sida xagga dhakhtariinta, sida nursing-ga, sida businesska, sida guryaha dibudhiska, because gabdhaha aad iyo aad ayay ugu liitaan xagga. Waxaa badanaa Jubbaland dhib ku soo qabsadayna waa hooyooyinkeena Soomaaliya. Insha Allah hadda waxaasoo dhan waa ka wada bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan tahniyad aad u wanaagsan u dirayaa abtigay Axmed Madoobe Islaam. Waxaan leeyahay congratulation 4ta sano soo socota insha Allah.
Waxaa farxad iyo caawa inaan ka soo qayb galo xafladdii caleemasaarka ee loogu talagalay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. In fact, wax badan buu soo qabtay, meel hoosuu ka soo bilaabay, maantana heer waxaan gaarnay ay Jubbaland ku tallaabsato inay noqoto maamul dhammaystiran, ummadda Jubbaland degto dhan ay iska dhex aragto. Ma raba inaan hadal badan hadlo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii soo abaabulay xafladdan, guddigii ka soo shaqeeyey oo uu u horeeyo wakiilka gudoomiye Cabdiweli Subeer Baraki, Dool Mahad Salaad, gudoomiye Dool Mahad Salaad iyo dhammaan raggii ka soo shaqeeyey iyo Cabdiweliba. Waxaan leeyahay kheyr Allah idinka siiyo dadaalka aad gelinaysaan Jubbaland iyo hawsha aad gelinaysaan. Waxaan rabaa wax yar inaan idinka taabto Cabdiwahaab, wakiilka Jubbaland, iyo hawsha uu qabtay iyo meesha uu ka soo bilaabay. Jubbaland xafiis ma ayna lahayn, waxqabadkeeduna wuu liitay marka loo eego Minnesota iyo Maraykankaba. Maanta xafiis bay leedahay, jaaliyadii waa mid, waa nin midnimada u taagan, waa nin ummadda Jubbaland oo degtoo dhan ay u siman yihiin. Marka waxaan leenahay waa nin ku dayasho mudan, waa nin maalkiisa iyo waqtigiisa iyo xilli kasta u taagan inuu Jubbaland horumarkeeda ka shaqeeyo, midnimadeeda ka shaqeeyo iyo wanaaggeeda. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan mudane Cabdiwahaab Maxamed Daahir, wakiilka Jubbaland ee North America.
Soomaaliya, Soomaaliya, idinma maqla, idinma maqla. Soomaaliya, Soomaaliya, Jubbaland, Jubbaland. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabaddan aan ugu dabaaldegayno doorashada madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan, mas'uuliyiinta Isamada, cuqaasha, dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, indheergaradka, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda iyo fannaaniinta oo caawa wacdarahay meesha ka dhigeen aysan ahaynba in la hadlo. Run ahaantii dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan aadka u quruxda badan ee aynu ku taageerayno doorashada madaxweynaha oo runtii noqotay mid taariikhi ah oo aynu dhammaanteen ku wada faraxsannahay, kuna muujinayno shucuurteenna, ayna maaragtay la sheergaraynayno ama aynu u gudbinayno dadkeennii iyo dowladdeennii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cali Maxamed Xaashi, oo runtii wasiir qaali ah inooguna yimaaday fasax gaaban. Intuu inala joogay wasiirku howlo fara badan nala qabtay. Runtii aan dhihi karo isaga la'aantiis ma aysan qabsoomi lahayn. Caawana nasiib u yeeshay xafladdan quruxda badan ee intanoo xaqli ah ama qof ay ka soo qayb galeen inuu maaragtay nagala qayb qaato. Wasiir, soo dhowow. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashadii madaxweynaha iyo xafladdii ballaadhnayd ee saad la socotaan ka dhacday Kismaayo maanta ee maaragtay madaxweynaha lagu caleema saarayey, oo ay ugu horreeyaan shacabka reer Jubbaland, ciidamada qalabka sida, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Soomaaliya, IGAD iyo international community-ga. Runtii waxay noqotay arrin taariikhi ah markii ugu horraysay ee ay Jubbaland yeelato baarlamaan kaasoo lagu soo xulay heer deegaan, isla mar ahaanta iyada ah haddana ay yeelato dastuur. Waad la socotaan dastuurku qiimuhu leeyahay. Ay yeelato Jubbaland dastuur, dastuurkaas oo maaragtay innagana kala hagahaya, dowladda kala hagahaya, oo wakhtigii la geliyey isaga qudhigiisa iyo juhdigii la geliyey aysan yarayn. Waxaana rabaa hortiinna inaan uga mahadceliyo guurtidii ansixisay dastuurkaas oo maaragtay runtii iyaga qudhigoodu heer deegaan lagu soo xulay, wakhti badan iyo juhdi badanna geliyey. Waana horumar aan gaadhnay Jubbaland. Idinma maqlan weli Jubbaland, idinma maqlan weli Jubbaland. Sida aad wada ogtihiin, Soomaaliya waxay ku jirtay burbur muddo dhowr iyo 20 sano ah. Runtii uma aanan yeelanin nasiib haddaan nahay Soomaali inaan inteenna badan waddankii ku noqonno, laakiin waxaad mooddaa intii burburku uu jiray Soomaali badan inay maaragtay qurbaha ay xirfado badan ku barteen, aqoon badan ku yeesheen, middaasoo u baahan maanta, maadaama Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Jubbaland, sidaynu la soconno ay nabad badan ka jirto, nolol fiicanna ay ka jirto, nidaam dawli ahna uu ka jiro, middaasoo u baahan in dib lagu celiyo. Inaan u celino diyaar ma u tihiin? Maya, weli idinma maqleen, weli idinma maqleen. Inaan xirfaddaas iyo aqoontaas dib u celinno, waddankii hooyaan u celino, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ila soo dhoweysaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, Cali Maxamed Xaashi, oo saan hore idinku sheegay caawa xafladdan maaragtay nasiib u yeeshay inuu nagala soo qayb qaato. Anigana sharaf ayay ii tahay inaan wasiirka soo dhoweeyo. Wasiir, soo dhowow.
Joogitaankeedii baan u jiboodayo,
Waxaan bisinka Ilaahay lagu bilaabin waxaa weeye waa wax daba go'an weeye, waa waxaan mataqaanaa aan meel gaarin weeye. Jubbaland waxaan ugu bishaaraynayaa iyo dadkeedaba wanaag, baraare iyo barwaaqo iyo bisinka Ilaahay. Intaas ayaan ugu bishaaraynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, saddex qodob baan, afar qodob baan rabaa meeshaan inaan ka taabto, midna kumana dheeraanayo. Midka ugu horreeya waxaa weeye mahadcelin weeye. Midka labaadna waa taariikhda Jubbaland weeye. Midka xigana waxaa weeyaan hadafka Jubbaland. Midka saddexaadna waxaa weeye baahida ka jirta. Afartaas qodob ayaan rabaa inaan mid walba xooga yar ka taabto. Marka ugu horreysa mahadcelin, waxaan mahad u celinayaa Ilaahay, waxaan u celinayaa Ilaahay. Marka saddexaadna Ilaahay. Marka afraadna waxaan leeyahay dadweynaha reer Jubbaland dhammaantood baan u celinayaa mahadda. Waxaan kaloo mahadda u celinayaa si khaas ahaaneed jaaliyadda Jubbaland oo ka dhigtay arrintaanu inay dhacdo possible ka dhigtay ayaan u mahad celinayaa, oo uu ka mid yahay Cabdiwahaab. Mister Cabdiwahaab waxaa weeye waa ninka halkan igu soo dhoweeyey weeye, waa ninka mataqaanaa waxaan oo dhan ka dambeeye weeye, waa injiinka ka dambeeye weeye. Jaaliyadda Jubbaland aad baan ugu mahad celinayaa. Baraaki oo guddoomiye ah waa iyo guddoomiyeyaal kale yaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo maanta halkan soo istaagtay oo isku dayday inay wax wanaagsan ayadu muujiso baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo culamaauddiinka iyo salaadiinta iyo kulligood oo dhan baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Islaam baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ku guulayso, ku soo dhowow in halkan kumanaan qof oo reer Jubbaland caawa kuu fadhiyaan kuna dhegaysteen, haddana ay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan, iyadoo mar hore ayna jirin dad badan oo la shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay 4ta sano oo lagu xilsaaray waa inaad si gudataa si wanaagsan waajibkaaga, waa inaad u gudataa. Intaas waa fariin aan halkan uga dirhayo weeye. Waxaa jira haddii qofka khayr lala maago, dee waa iska caddaa, laakiin inuu nin wanaagsan yahay, inuu yahay madaxweyne runa, inuu yahay madaxweyne maantayto laisku hadlayn karo, waxaa idinkugu abda ah intaas oo dhibaato iyo mashaakil iyo la soo maray ayuu u dhabar adeygay, ayuu u istaagay, ayuu mataqaanaayey dhegta ka furaystay wax kasta oo aan ku habboonayn Jubbaland. Arrinta ayada ah waxay muujinaysaa dhabar adaygiisa, saburkiisa iyo codkarnimadiisa intaba way muujinaysaa. Sidaas darteed waxaa noo suuro gashay maanta inaannu noqonno dadka u dabaaldega xafladdaan uga dabaaldega, inaan noqonno soo dhoweeyo, yidhaahdana caynaankahay Axmed Maxamed Islaam. Waxaanu leenahay Axmed Maxamed Islaam caynaankahay, caynaankahay baan leenahay.
Odayaasha ugu horeeya, culamaa awdiinka, xagga gabdhaha, hooyooyinka, caawa waxaan u malaynayaa waa historical, macnaha sida quruxda badan oo xalfaddan aad oga soo qayb gasheen. Mahaddiina mahad aan koobi karna ma ahan. Wakhtiga aad iyo aad buu cariiri noogu yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalka iska boobay. Marka dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga halkan waxaan u soo istaagay inaan idinka idiin mahadceliyo jaaliyadda baaxadda weyn ee Minnesota, dhammaan jaaliyaddii soo qaban qaabisay xalfaddan quruxda badan. Waxaan idinka rabaa inaad u sabcisiin, waa dhallinyaradii gruubka ahaa oo ka soo shaqeeya xalfaddan. Waxaan odhan karaa haddayna dhallinyarada idiin istaagi lahayn caawo, xalfaddan quruxda badan mayna idiin qabsoomi lahayn. Marka anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xalfadda qabanqaabada ee shirka, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Waxaa inoogu xiga heesihii xalfaddii mayna noo dhammaanin, laakiin qaybtii hadalka waa noo xiran yahay. Waxaan rabaayoo kale dhammaan jaaliyadda Jubbaland dhaqan annagu waxaan u malaynayaa dhaantooyinkii baan aad u baranayo, dhaantooyinkii baa dhagaha annaga ka ciyaaraya. Caawa diisow baan rabnaa, diisow. Nin alla iyo nin ninkii diisow ciyaari karo iyo gabadha buraanburi karto, saar ciyaari kartaba, waxaan rabaa caawa inay stageka iskeento. Haddii kale sidaa unbay dhaantada idinku qufulnaanaysaa.
Jiritaankii dalkiyo jidkii horumarkeen jamiicii khalqigu u jehaystay, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jubbalaney, Jubbalaney, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jubba, Jubba, Jubbaland, Jubba, Jubba, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jeexa webiga iyo buurta jooga dheer, jidka quruxsan ee badda jinkeeda mara, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jeexa webiga iyo buurta jooga dheer, jidka quruxsan ee badda jinkeeda mara, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Habla jalaqsan oon ku matalay johorad, jalleecada markay jaha soo rogan, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Habla jalaqsan oon ku matalay johorad, jalleecada markay jaha soo rogan, jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jubbalaney, Jubbalaney, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa.
Juba, Juba, Jubbaland. Juba, Juba,
Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Juba, Juba,
Jubbaland. Juba, Juba.
Haddaan jowla iyo jinga wabiyaday naftu joogdhado, jamad quruxgaadiyo danta laba jubana waanu jeelanahay. Jawhartiyo dhirtiyo kayma wada jiqo kuwaas kumay jale.
Shiiqu kuwaas qumay jali Jubbaland Juba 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 Juba. Dhaadhex joogo uno jeer quraba ka teg jeska Soomaalida iyo Jubbaland ciidayaga. Dhaadhex joogo uno jeer quraba ka teg jeska Soomaalida iyo Jubbaland ciidayaga. Juba Juba. Dhaadhex joogo.
Dhaqanimaana gooni ma dhantayn kare, murti dhaxalgal iyo xashir maydin dhigaa. Dhaqanimaana gooni ma dhantayn kare, murti dhaxalgal iyo xashir maydin dhigaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya, dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya, dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waadad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waadad isu dhawoon kala dheeraan karayn.